Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkani waa Ilays TV oo aad alaaba kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan oo aada u xiiso badan. Barnaamijyada Ilays TV ee caweysinimadan caawa ah aanu idiin haynana waxaa ka mid a barnaamijkii arrimaha diinta Islaamka iyo sidoo kale barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanay mas-uul ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kaasi oo aanu wax ka weydiinay dagaalada lagu hoobtay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay koonfurta degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay, dhex marayna maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee gumaysiga Etoobiya Ogaadeniya ka samaystay iyo mid ka mid a beelaha deegaankaasi. Intaasi oo dhanse waxaa ka horeyn doona oo aan haatan hawada idiin soo marinaynaa warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a cutub ka tirsan qeybta Duufaan ee ciidanka ONLF oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada wayaanuhu ku lahaayeen degmada Awaare ee gobolka Jarar. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF oo shaqaalaheeda kala baxday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Ciidamo xoogan oo kuwa gumaysiga Itoobiya oo xalay soo gaadhay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Sheekh Xasan Cabdulle Xirsi Xasan Turki oo ku geeriyooday gobolka Jubbada Dhexe. Iyo qaxootigii ugu badnaa oo kusoo wajahan dekada magaalada Boosaaso xilli dooni siday 2500 oo qof ay soo gaadhay shalay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad warkeena caawo ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Ogaadeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jowxo, ayaa sheegaya in weerar culus ay ku qaaday ciidamada xoreynta Ogaadeniya kuwa cadowga gumaysiga Itoobiya saldhig ay ku lahaayeen degmada Awaare ee gobolka Jarar. Weerarkan oo ahaa mid habeennimo ah ayaa dhacay 25-kii bishani shanaad 2015-ka. Waxa uuna ahaa weerar ay qeybta Duufaan ee ciidanka xoreynta Ogaadeniya si fiican usoo qorshaysay, waxayna muddo kooban ku burburiyeen kulana wareegeen goobtii bartilmaameedka u ahayd, waxayna ku furteen hub iyo saanad milatari oo fara badan. Sidoo kale ciidamadii gumaysiga ah ee halkaasi ku sugnaa ayaa la gaadhsiiyey khasaare aan weli lasoo faahfaahinin oo aada u badan. Sidoo kale waxaa ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya gubeen laba baabuur oo gurmad ahaan ugu socday ciidanka gumaysiga ee la weeraray, waxaana isla basbeelay labadii gaadhi iyo wixii saarnaa oo dhan. Dhanka kale ciidamada wayaanaha ayaa markii lagaga itaal roonaado goobaha dagaalada waxay ku geydhaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, waxayna u geystaan tacadiyo kala duwan. Degmada Hawaare ee gobolka Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Ladanow Xasan Nuur, Xaliimo Cabdulaahi Cali, Aamine Maxamuud Ibraahim iyo Canab Aw Cumar. Kartag dheere oo gunagado ka tirsan waxaa ciidanka gumaysiga dil foolxun ugu geysteen Allaha u naxariisteen in lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Saalax. Dhanka kale Ceelxaaro Dhagax Buur ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Carab Maxamed Nuur oo 90 jir ah, Dayib Ibraahim Awlaad, Fatxi Ibraahim Nabadiid iyo Hoomane Maxamed Deeq. Sidoo kale ciidamada wayaanaha ayaa waxay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan ka geystaan qaar badan oo ka mid ah gobolada Ogaadeniya, waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa shaacisay in xaalad amni darro darteed ay shaqaalaheeda kala baxayso xeryaha qaxootiga ah ee Dhadhaab. Qoraal ay hay-addu u qaybisay saxaafadda ah ayay ku sheegtay in shaqaale dhan 42 qof oo ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya.
U rari doonto magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Hay-addu waxay qoraalkeeda ku xustay in go-aankan ay gaadhay uu yahay nasiib darro saameyn ku yeelan doonta awooddii ay u lahayd inay gargaar caafimaad u fidiso qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab. Ugu dambeyntii, hay-addu waxay qoraalkeeda ku xustay inay isha ku hayn doonto xaaladda amni, hayna qiimeyn doonto haddii amnigooda la sugana ay shaqaalaha dib ugu celinayso xeryaha Dhadhaab. Go-aankan adag ee hay-addu qaadatay ayaa yimid iyadoo ay sii kordhayso xaaladaha amni darro ee ka dhaca agagaarka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Tobanaan ka mid ah ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay gaadheen degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudka u dhexeeya Ogaadeniya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay bedeli doonaan ciidamo kale oo Itoobiyaan ahaa kadib markii lagu wiiqay dagaalada ka socda dalka Soomaaliya, waxaana kuwan loo geeyay deegaanadaasi si loo ilaaliyo jiritaanka ciidamada gumaysiga ah ee gobolka Gedo. Bulshada ku nool magaalada Garbahaarey ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in culayska ciidamada Itoobiyaanka ah laga dareemayo magaalada, isla markii ay yimaadeen ay bilaabeen inay dadka shacabka ah waxyeeleeyaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxay gobolka Gedo ka wadaan guluf ay ugu diyaar garoobayaan inay kula wareegaan dhulka ay ururka Al-Shabaab joogaan ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo talaadadii booqasho ugu tegay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa u sheegay in sanadkan lasoo gebagabeyn doono Al-Shabaabta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Qaxootigii ugu badnaa ee kasoo carara dalka Yemen ayaa waxaa loo gaaraan dekada magaalada Boosaaso kadib markii ay shalay kusoo xidhatay doonay la socdeen 2500 oo qof oo qaxooti ah. Xeebaha magaalooyinka Cadan, Mooqa iyo Mukula ee dalka Yemen ayaa waxaa ku diyaarsan doomo waaweyn oo ah kuwa lagu wado inay qaxooti Soomaaliyeed usoo ambabixiyaan dalka Soomaaliya. Dagaalada iyo duqeymaha ka socda gobolka koonfurta iyo waqooyiga Yemen ayaa saameyn weyn ku yeeshay qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi amni ahaanta ugu cararay. Qaramada Midoobay ayaa ka niyad jabtay sida dalalka isbahaysiga iyo Xuutiyiintu ay isaga dhagotireen baaqii ahaa in la kordhiyo muddada xabad joojinta ah ee waddanka Yemen. Dad rayad ah oo dumar iyo caruur isugu jira ayay waxyeelo muuqata kasoo gaadhaysa duqeymaha iyo dagaalada ka holcaya dalka Yemen. Deegaanka Hargeysa Yare oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya kuna dhow magaalada Jilib ayaa waxaa xalay ku geeriyooday Sheekh Xasan Cabdulle Xirsi Xasan Tukri oo ahaa sargaal ka mid ah ciidamada Al-Shabaab. Sheekh Xasan Cabdulle Xirsi Xasan Turki waxa uu ku dhashay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay ee dalka Ogaadeniya, isagoo waxbarashadiisa qaar ka midana kusoo qaatay dalka Sacuudiga. Sheekh Xasan Turki waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii qaar ka mid ah xarakaadka islaamiga ah ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya haatan ka dagaalamaya. Wuxuu tegay laba mar dalka Afghanistan, halkaasi oo ay isku arkeen hogaamiyihii la dilay ee Alqaacida Osama bin Laden. Sheekh Xasan Turki waxa uu ka mid ahaa dadka uu Maraykanku aada u doonayay. Waaxda arrimaha dibadda ah ee Maraykanka ayaa sanadkii 2012-kii sheegtay inay siin doonto $3 milyan ciddii keenta macluumaad ku saabsan Xasan Turki, waxayna arrintaasi la xidhiidhaysay weeraradii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ah ee Nairobi iyo Daarasalaam. Warkii oo idinkala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkiina caawa intaas ayuu nooga dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno Ayaan Maxamedeh iyo warkii caalamka, kaalimihii sugaanta bal aynu milicsanno.
Su'aal weeye bal maqal, Soomaalay wadarahan, su'aal weeye bal maqal.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa la soo gaadhay xilligii hawada aan idiin soo marin jirnay barnaamijkii arrimaha diinta ama muxaadaradii aada caawo kala dhegaysan jirteen. Waxaana idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo, innagana Allaha inaga dhigo kuwii ay anfacdo ee ka bogasho wacan.
Ama bacdu, ayuha alikhwatu fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Salaantaas kadib, muxaadaradeena insha Allahu tacaala aan kaga hadlaynay siraaca Geeska Afrika ama Qarnul Ifriqi oo dhulkaan ku noolnahay ah oo aynu qaybta ka nahay iyo taariikhdiisii iyo soo jireenkiisii. Muxaadaradeeni shalayto erey bixino iyo waxay u badnayd madkhal ama aynu aada iyo aada maaragtay waqtigeena ugu bixinay inaynu ka waranno cilaaqada ka dhexaysay nimankaas aynu hadda islayno ee Tigrayga iyo Amxaarada hadda aynu maanta ishayno islahayn jirnay iyo xuruubtii saliibiyada. Waxaynu kaloo ka warranay muslimiinta guud ahaan cilaaqadii ka dhexaysay Bariga Africa ama Geeska Afrika kula noolayd iyo yacni maaragtay Allahu mustacaan nimankaas. Maanta marka insha Allahu tacala cilaaqada ama xiriirkaasaynu faahfaahin doonaa haddii Alla ka dhigo biidni illah. Intase aynaan muxaadarada gelin insha Allahu, waxaa wanaagsan inaan isla fahanno dhulkan aynu ka sheekayn doonno ee Imaaraadka islaamiga ah iyo kuwa gaaladaha isku laynayaan dhulka horta uu yahay. Waayo waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mida inaanay ku baraarugsanayn ama aanay la soconin ama aanay kharaa'idka iyo taariikhdaas aanay arkinin oo ay u haystaan keliya dhulka inaga maqan inuu yahay dhulka aynu hadda inagu rahno Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaade, qofba sida u yaqaano. Khariidada halkan la idinku soo maaragtay idinka muuqan doonta biidni illahi insha Allahu tacala waxay tilmaamaysaa dhulkaasay si guud horta u tilmaamaysaa iyo imaaraadkii waktigaa ka jiray ama imaaraadkii islaamiga ahaa ee waktigaa ka jiray insha Allahu tacala. Waxaad arkaysaan khariidada halkaa ku sawiran, dhinacan waa xagga ugu xiga bidixda ama maaragtay aniga bidixdeeda ku beegan waa dhulka hadda Soomaaliya loo yaqaano Khaliij Alcaalam. Marka xaggan looga soo gudbo Qabaa'ilu Soomaal baa ku qoran, waad ujeedaa maan filaya, waa maabkii yaraa ee sevenka ahaa wey. Intaa wixii xagga kasoo xiga marka ee ay ku qoran yihiin yani maaragtay farta yaryar ee aadka u faraha badan leh waa dhulka hadda loo yaqaano Ethiopia ama waa Ethiopia dhulka hadda loo yaqaano dhulkaas. Waxaad arkaysaan qofka af Carabiga akrin kara meel waxaad ku arkaysaa Baali meeshan hoose, waxaad ku arkaysaa Sharqa, waxaad ku arkaysaa Hadiya, waxaad ku arkaysaa Harar, waxaad ku arkaysaa Qujaar, waxaad ku arkaysaa Ovan. Waxyaalaha ama magacyada meesha ku qorani ee Ethiopia dhulka hadda loo yaqaanaba dhammaan ku wada fidsan. Dhulkaasi waa dhulkii ay ka jireen imaaraadka islaamiga ah ee muslimiintu ay weligood ka talin jireen. Waxaad arkaysaa Harar,
Qabaa'il Soomaal.
Cafwan, Harar, Qujaar, yani Ovan. Dhulkaasi waxa weye waa qof kastaba akhrisan doonaa, yani waxa weye ishana mar kastaba qofku ha ku dhufto, yani marka aynu mamlakada ama aynu boqortooyinka soo qaadno bal isha ha ku dhufto. Mathalan Ovan oo kale waa meesha ugu koreysa ee Danaakilada ku hooseysa. Ovan waa mamlako islaamiga weyn ama Ivan dadka qaarkood ay yaqaanaan. Mamlakada islaamiga he weyn dhulka ay ku fadhidaa ee islaamku uu ka talin jiray ee muslimiintu ay ka talin jireen, waxyaalaha aynu mucaawa ka taariikhayn doono ka mida insha Allahu tacala dhulkii la isku leyn jiray ahaa waa meesha hadda ay ku taallo caasimadda waddankan loo yaqaano Ethiopia, Addis Ababa, meesha ay ku taallo weye. Imaaraadkaas mid mid baan usoo qaadi doonaa insha Allahu tacala. Imaaraadka waxaa ugu horreeyey Saltanat Ovat, saldanada la yidhaahdo ama Ifat. Ifat waxaa u yaqaana dadka aflaatiinka wax ku qora, laakiin dadka af Carabiga wax ku qoray kutubta islaamiga wax kusoo guuriya waxay u akhriyaan Ovat. Ovat saldanadaasi waxay jirtay 104 sano ayay saldanadaasi jirtay oo ay ka jirtay dhulkaas hadda aad arkaysaan ee maaragtay Allahu mustacaan aadka u maaragtay Allahu mustacaan weyn. Saldanadaas 104-taas sano jirtay waxaa ka dambeysay Saldanatu Cadal. Saldanatu Cadal iyaduna waad arkaysaan Cadal Harar maxaan ka xigtaa, laakiin sida aynu sheegi doona insha Allahu tacaala iyadaa qabsatay markii dambe Ovat lafteeda la wareegtay. Saldanatu Cadalna 120 sano ayay iyaduna talinaysay. Kadib waxaa ku xigtay Saldanatu Harar. Saldanatu Harar ayaa dabeedna ku xigtay. Saldanatu Hararna yani waxay labadaas saldana hore marka la isku daro Ovat iyo Cadal waa 235 sano wey. Ovat saldanada la yidhaahdo Waxay bilaabantay baa la yidhaahdaa ama ay askumantay qarnigii toddoba, waxay askumantay baa la yidhahdaa qarnigii toddobaad ee hijriga ahaa. Bimacnaa yani toddoba maaragtay qarnigii toddobaad ee hijriga ahaa bay ankumantay oo asaasantay baa la yidhahdaa. Waxaa ku xigtay markaa saldanatu Cadal. Labadaas saldana markaad markaa isku darto intay jireen waa 235 sano. 235 sano oo qarnigii toddobaada marka waa 935 sano. Markii 935 sano hijrigu marku hore lasoo gaadhay, waxaa bilaabantay saldanatu Harar. Saldanadaasi goormay dhacday? Waxay dhacday 1887 miilaadiga. Macnuhu marka waa maxay? Taarikhda dadka qaarkoodna ku yar adkaataa laga yaaba, laakiin aan soo dhaweeyey. Haddii aynu kasoo bilowno Shawa saldanada la yidhahdo oo tii ugu horreysay muslimiintu ay asaasaan, oo aan niri darsigeeni hor qofka xasuusta 940-kii miilaadiga bay aasaasantay oo 329 hijriga ku beegnaa. Bimacnaa 940 taariikhda miilaadiga markay ahayd ayay saldanada la yidhahdo Shawa ay aasaasantay. Shawa bal hadda fiiriya meesha ay ku taallo. Yani waxa weeye maaragtay waa dhulkan hadda gobolka Amxaarada loo yaqaano. Marka laga soo bilaabo waktigaas oo 940 miilaadiya ilaa markii Harar ay dhacday oo 1887 ah, waa muddo 947 sano ah. Muddadaa 947-kaa sana ah, dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaano laba gobol mooye ee waxaa ka telinayay imaaraat islaamiya. Waa 947 sano. Yani waxa weeye laba gobol mooye inta kale waxaa ka telinayay imaaraat islaamiya baa ka telinaya. Imaaraadka magacyadaa wata laakiin kala duwanaa. Carabaan ku dhufan doonaa mid kastaba insha Allahu tacala. Ayib, imisaa marka hadda dhulka hadda kristanku haystaan ama saliibyadu ay haysataan? Dhulkaas waxay saliibyadu la wareegeen ama nimankan Tigrayga Amxaarada leedaha 1887 milaadi, waxaana gacanta u gelaya isticmaalka Ingiriiska. Marka la isku duuduubo, isticmaalka Ingiriiska gacanta u gelaya, waana arki doonaa insha Allahu tacala. 1887 milaadi ilaa maanta oo markaa 2007 ah, imisaa udhexeeya? Waa 110 sana filaya. 110-kaas sanana waxaa markaa haysta Kristan baa haysta. Bimacnaa 947-na muslim baa ka talinayay, 110 sanana waxaa ka talinaya maxay? Gaalo iyo Kristan baa ka talinaya. Idan marka ma beled islaam baa oo laynaga qaaday oo dhac ku maqan, mise waa beled gaalo sida inagu aynu haysana? Markan Etoobiya maqalna aan leenahay dhul gaalo wey, ma dhul gaalo maha, dhul islaam weye. Haddaan ka gudbo, yani maaragtay sida imaaraadka islaamiga u kala deganaayeen, markii ay dhacaysay yani maarata 1887 la ridayey imaaraadka islaamiga la ridayey, waxaan ku arki doonaa darsigeena dambe insha Allahu taala. Khariido gaaru leeyahy, lakin hadda waxba isugu sii mashquulin maayo insha Allah. Walaalayaal, markay imaaraadkaasi bilaabmeen oo imaaratu Shawa ay ugu horreysay oo dadkii dhulkaa deganaa ay muslimiin noqdeen oo islaamka qaateen, yani dhulka ay deganaayeen aan ka sheekayna dhulkee wey? Waa waxaa ka soo haray gobolka ere Tigraygu dego iyo gobolka Amxaaradu degto. Labada gobol waxay kasoo haray, yani walaalku hadduu khariidada labaad walaalaha tusiyo ficnaan lahayd, labada gobol oo si gaara u wada suntan oo yani maaragtay calaamad gaara wata ayaad arki doontaan biidni illahi insha Allahu tacala. Wixii aan labada gobol ahayn inta kale waxay ahaayeen imaaraad islaami ah, waxaana ku nool dad islaama, ilamaa haddana dadka ku nool aqlabiyadoodu dad muslima wey. Laakiin mushkiladayna haystaa waa maxay? Taariikhdana ma naqaano, mana daraasayno, waana layna kala qariyey, mana garanayno meeshaa dadku ay u kala nool yihiin. Haddaad u fiirsataan intaa sida gaarka u madow, intaa yare sida gaarka u madow waa khariidada Etoobiya. Khariidadaasi intaa yare sida gaarka u madow waa gobolka Tigrayga iyo gobolka nimanka Amxaarada. Intaa way inta gaalada ku noolay kana soo duulaan, muslimiintuna kaga duuli jireen, iyana ay nagaga soo duuli jireen, ilamaa haddana saldhigga u ah. Intaa wixii ka soo haray dad muslimiina u talin jiray. Aqlabka dadka ku noolay waa muslimiin, xoogay cawaama iyo xoogay diimo kale haystaan mararka qaarkood waa ina taraxaan, laakiin beled islaam, dhul islaam wey. Laakiin da hadda waxaa laynagu wadaa yani maaragtay in isagana layna ilowsiiyo, laynaga qaado, yani maaragtay kii yaraa ee maaragtay labada gobol ahaa ee la isku daray waqooyiga koonfurta la yirina, isaga laftiisa hadda laynagaga daba yimaado. Inta haddaan kaga baxo insha Allahu tacaala kharaa'idka, laga yaabo walaalaha baaltooga ka dhegaysanaya hadda inaanay xiise u samaynin maadaama kharaa'idka aan arkaynin. Imaaraadkaasi waxaa ugu horreeyaan nir imaaratu maaragtay Allah mustacaan Shawa. Imaaratu Shawa waxay aasaasantay 329 hijri oo 940 milaadi ah. Imaaradaasi waxay aasaasantay wakti ay nimanka kristanka ah Tigrayga iyo nimanka leer Amxaaradu ay daciif ahaayeen. Iyaga laftoodii baa la qabsaday, waxaana qabsaday yani maarata dad cawaama qabsaday oo boqortooyadoodu kala wareegay.
Oo caasimadoodii maaragtay Allahu mustacaan Uksoom la ohan jiray ka burburiyey oo caasimad cusub oo Salta la yihahda samaystay. Waktigaasaa markaa muslimiintu intay si gaara u xoogsadeen ay markaa boqortooyadaas u asaasantay. Boqortooyadaas wax taariikho fara badan lagama hayo. Waxaa ku xigtay boqortooyada tii markaa la ohan jiray Ivat ama Ovat la ohan jiray. Boqortooyadaasi waxay maaragtay aasaasantay tii hore ee Shawa ahayd markay burburaysay bay iyana aasaasantay. Waa qarnigii toddobaad hijriga taariikhda meelaha markeed bay markaa aasaasantay. Waxaa boqortooyada aasaasay nin la odhan jiray Camar Wali Asmac ama Walashmac, sida dadka cajamta ee dhulkaa deganaa ay markaa u taxriifiyeen. Ninkani nin wuxuu ahaa Carab ah oo muslima. Camar ama Cumar Wali Ashmac baa la ohan jiray. 669 ayuu ninkaasi imaarada aasaasay. 15 sanona imaarada madax ka ahaa oo imaarada u talinayay. Isla waktigaas ay aasaasantay maaragtay Allahu mustacaan Imaarat Alofat Alislaamiya, waqtiga ay aasaasantay waxa iyana ka barbar aasaasmay boqortooyada Amxaarada ad maqasheen. Nimanka Amxaarada la yihahdo boqortooyadooda aada maqasheen maaragtay dagaalka faraha badan le ay nala geli doonaan, maanta ka sheekayn doona iyo berri iyo haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, iyana waqtigaasay aasaasantay. Waxaa aasaasmay nin aasaasay nin ohan jiray Yakunu Amlaak. Yakunu Amlaak boqortooyada wuxuu aasaasay 669, wuxuuna ninkaasi boqortooyada hayay, yani maaragtay ama boqortooyadaasi ay maaragtay, cafwan, Camar Wali Ashmac boqortooyadiisu ay dhisnay 669 ilaa 805-tii hijriga. Markay iska barbar aasaasmeen, waxba taariikhda iyo tafaasiisha aada ugu talax tegi maayo insha Allahu. Markay iska barbar aasaasmeen boqortooyada islaamka ah iyo tii Amxaaradu oo Kristan ah, maxaa markaa dhacay? Waxaa markaa dhacay hardan iyo dagaal baa markaa bilaabmay. Dagaalkaasi marka waa kan ilama iyo maanta socdo wey. Waxaan markaa muxaadaradu ay noqon doonto caawa haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, boqortooyooyinka islaamka waxaa loo kala qaybiyaa ee qarnul Afriiqi ka asaasmay afar qaybood guud ahaan. Tashawa oo aan nidhi wax taariikho badan lagama hayo, iyo Ovat, iyo Imaarat Zayl, cafwan, maaragtay Imaarat Cadal iyo Imaarat Harar. Afartaa imaaro wey. Waa ilamaa iyo 1884 milaadiga waqtigan ka taariikhayn intaan isticmaarku inoo iman. Afartaa imaaraat dhulka islaamka isu soo maray: Soomaaliya, yani maaragtay Eritrea, dhulka hadda Etoobiya loo yaqaan, labada gobol marka laga reebo. Afartaa imaarun ba isaga dambeeyey iyo madaxdooda. Imaarada ugu horeysa Ofat Alislaamiya la yidhaahdo waxaa isu daba maray niman boqora ah. Waxaan jeclahay walaalku haddii uba sawirkii uba dhigay insha Allahu tacala mashaxdii aad arkaysaan, Cumar Walashmac ninkaa la yihahdo ayaa imaarada aasaasay. Nin kasta oo boqoroo markaa nimankaa ka mid ihi dagaal culus wuxuu la galay nin ka mida boqoradii Amxaarada ee markaa yani maaragtay Allahu mustacaan ka dhinac aasaasnaa, yani muslimiinta ka dhinac aasaasnaa. Yakunu Amlaak ninka la yihahda boqortooyada Amxaarada aasaasay markiiba wuxuu dagaal kusoo qaaday boqortooyadii islaamka ahayd ee Ovat mandiqada la yihahda ka jirtay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa nimankan Amxaaradu markaa ama Kristanka Tigreega ee Amxaarada iswataa aad bay u xamaasadaysnaayeen. Boqortooyadii laga dumiyey oo ay soo ceshadeen ayuu waktigaasi ahaa. Aad bay markaa u xoog badnaayeen. Xoog badnidoodii markaa maxay la jireen? Boqortooyadii cusbayd ee Oofad ahayd ee islaam muslimiintu ay markaa aasaasteen ayay markaa la jireen, dagaal la galeen. 15-kaa sano ee Cumar Waali Asmac ninka la yidhaahda ee imaarada islaamiga Oofaad aasaasay, 15-kaa sano wuxuu ku jiray dagaal, umana suurto gelin inuu maaragtay caasimad samaysto oo maaragtay Allahu mustacaan dego. Bal waxaaba la yihahdaa 15-kaa sano inta badan wuxuu wareegaya duurka oo wuxuuba ku jiray dagaal buu ku jiray. Yakunu Amlaak markuu ninkaa ka adkaaday, ninka Amxaariga markuu ninka muslimkaa ka adkaaday oo maaragtay Allahu mustacaan ka dhigay nin dibad wareega, wuxuu markaa usoo jeestay muslimiintii dhulka ku noolayd inuu markaa dhibaato fara badan u geysto, ilamaa dhibtaasi ay gaadhay suldaankii Masar waagaa ka talinayay. Suldaankii Masar waagaa ka talin ilaa dhibtii markaa ay gaadhay oo markaa warqad usoo diray oo uu leeyahay muslimiinta sidaa ka daa, sidaad u gelayso yani waxa way maaragtay ka jooji. Markaasuu isna markaa warqad usoo diray oo uu leeyahay maaragtay muslimiinta waan hagaajiyaa oo wax dhibaataa uma geysto, oo waxaan weliba u baahnahay inaad iga caawiso inaad iisoo dirto, buu yidhi, nin Qibdi ahoo maaragtay Allahu mustacaan baadari inaad iisoo dirto. Waxaad ogtihiin Amxaaradu iyo nimanka Tigrega in Orthodox yihiin oo ay isku madhab yihiin nimanka la yidhaahdo Aqbaata Masar degan ay isku madhab yihiin. Nimankani marka diin aad uma aqoonin, waxay markaa u baahnaayeen marba in loo keeno nin maaragtay baadari ahoo diinta baro oo maaragtay Masar looga keeno. Ninka baadariga diinbaridda ka sokow wuxuu kaloo u qaabilsanaa ninka la boqrayo inuu isagu taajka saaro.
Haddii aanu isagu taajka saarin odaygaa baadariga ahi, ninkan markaa boqor maaha. Yakunu Amlaak yani maaragtay Masar waxaa kaga xidhan inuu maaragtay usoo diro boqorkii, waxaan leeyahay baadarigii isaga boqori lahaa. Markaasuu wuxuu ku khasban yahay inuu warqado u qoro oo yihahdo muslimiinta waan hagaajiyaa oo muslimiinta maaragtay wax dhibaata uma geysto.
Daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV ee sida aanu hordhica barnaamijkeennaba ku sheegnay, koonfurta degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa ka dhacayay dagaallo gacanta laysula tegay oo u dhexeeyey maleeshiyaadka hawaarinta ee ay gumaysiga Itoobiya ka samaysteen waddanka Ogaadeniya, uguna talagaleen in ay ku xasuuqaan kuna caburiyaan guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya waa qaybtooda hawaarinta ama dabaqoodhiga ee ayaa waxa ay 26-kii bishani weerar bahalnimo ah ku qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanka tuulada Lababaar oo hoos tagta degmada Shilaabo, waxaana ay ku qasbeen dadka shacabka ah in ay bixiyaan xoolo ama hanti gibir ah oo ay u geeyaan gumaysiga Itoobiya. Dadka shacabka ah ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, kadibna maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah oo fulinaya awaamiirtii ay ciidamada gumaysigu soo siiyeen ayaa halkaasi waxa ay ku dileen laba ka mida muwaadiniinta deegaanka, halkaasi oo uu ka qarxay dagaalka ilaa iyo haatan socda oo ay ku dhinteen, sida ay sheegayaan wararkaanu helayno, ku dhowaad ama in ka badan 40 maleeshiyada dabaqoodhiga ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey iyo weliba si aan u ogaano khasaaraha dhabta ah ee dagaaladaasi ka dhashay aanu waraysi la yeelanay mas-uul ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Nafti Hure Axmed, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ama taliska sare ee qeybta Heegan. Waraysiga waxaa inoo qaaday Cabdinuur Sheekh Maxamed oo bahda Ilays ka tirsan. Su-aasha ugu horeysa ee uu weydiiyeyna waxa ay ahayd bal hadda in uu tafaasiil guud ka bixiyo deegaamada ay dhibaatadu ka dhaceen iyo khasaaruhu inta uu dhan yahay.
Naftii Hure Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Naftii Hure, wuxuu dagaal baryahanba ka socday tuulada Lababaar iyo deegaanada ka agdhowdhow ee degmadaasi Shilaabo. Dagaalkaasi oo sida lagu maqaalaha u dhexeeyey hawaarinta iyo dadka deegaanka ah ee halkaa degan, dagaaladaasi faahfaahin maxaad ka haysaan?
Dagaaladaas si fiican baanu la soconaa, maadaama ay tahay dhulka aynu ka dagaalano iyo dadkaynu u dagaalano, maadaama ay tahay oo ay tahay macnaha meel u dhow degmada Shilaabo, 30 kilomitr xagga bari kaga toosan. Arrintaas 26-kii ay dagaalkaas bilowday. Wax wuxuu ka bilowdana wuxuu ahaa dadka tuulada degan yaa waxaa jira wax ay ku dhibaan beryahan dambe intay gaajoodeen, inkaar ku dhacday oo wixii Itoobiyada markii hore ay u samaysatay ay shaqayn waayey iyo dadkii boob wax la yidhaaha kula kaceen. Marka wax gibir la yidhaaho oo xiliyadii Melilax iyo dowladda Itoobiya ay la baxeen oo dadkeena gibirka oo weligeedba macnaha ay kula soo tacaamulayeen, yay tuuladaas yimaadeen. Markaasi waxay yidhahen gibirkii keena, way diideen. Marka kadib laba ninoo ari watay bay yay xabad ku dhufteen. Labadaa nin marka xabad ku dhufteen ba adigu dagaalkii dabeetana sidaa ku qarxay.
Waan gartay.
Marka
Naftii Hore, faahfaahinta dambe ha i dambaysee, dagaalku ma Lababaar lafteeda, tuulada lafteedu ka dhex qarxay mise baadiyaheeda?
Tuulada tuulo u dhow iyo agaarka, inta agaarkeeda waa dadkii baadiyaha, waad garanaysaa, xoola dhaqatada ahaa eriyada ku dhow oo tuuladaas ay hoos timaado ilaa tuulada ilaa nawaaxiga ku dhow oo dhan way ahayd dagaalkaas meesha ka dhacay. Waa dhul ballaaran.
Marka waan gartay. Marka dagaalka waxaa bilaabay nimanka Liyuu booliiska ahaa, gibir ay doonayeen oo dadkii shacabka ahaana ay iska diideen buu dagaalku ka bilowday, iyo ninka xabadda ay ku dhufteen.
Ha, laba nin bay meesha xabad ku dhufteen, way diideen dadku, waxay yidhahdeen ma bixinayno, wax aanu yeelaynana ma aha, waxaad ka badin weydaan sameeya. Laba nin oo ari watayba arigii ka dhaceen, iyagiina way dileen. Markay damceen ba inay hantidoodii ku dagaalamaan, labadiina sidii bay ku dileen. Dagaalku marka halkaas ka qarxo, hawshaasay ku socoto, dadkii shacabka qoryaha gurtay oo Macnaha dhibaatada halkaas ka bilaabatay.
Naftii hore, maadaama deegaanka aad ka agdhowdahay oo aad ka tirsan tahay qeybta Heegan ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeen iyo halkaas oo uu dagaalkaasi ka qarxay, khasaaraha labada dhinac ahaa maxaad faahfaahin ka haysaan?
Khasaaraha si fiican baan u haynaa. Kuwan xun ee hawaarinta ah, mareedinka ah, tirada hadda ka baktiday waxa weeye 41, 9 meel baa lagu aasay, 15 meel baa lagu aasay, 8 meel baa lagu aasay. Marka dhaawac 25 shalay Qabdahar bay yaa la geeyey. Jigtiiya xagga in loosu dhaafinayana way ku cadayd. Marka dhankaas waa sidaa dadka shacabka ah intaan hadda hayno. De waxa weeye Soomaalidu waad aragtayoo dad macnaha Soomaalidu waa dad isku dhex jira, dadkii ehelka u ahaa oo xagga Soomaaliya dadka ka tirsana meesha Guriceel yidhaha dhaawaca waxaa la geeyey ilaa 16 baa la geeyey. Dadka meesha ku dhintay ee shacabka ilaa 15 weeye. Hadda inta la hubo ee cadayntooda la hubo, dad badan tuulooyin ilaa 4 tuulay gubeen oo meeshaas ay kamid tahay. Dadka maxasta ah ee meesha intii loogu yimid baabuurta lagu garo oo caruur leh oo haween leh oo islaan 94 jirta way dileen iyadana. Marka sidaas weeye, saddexdaa cishana hawshu way socotay. Marka dhibaatadaas
Marka dagaalkan saddexda maalmood socday, ma hawaarintii baa weli meeshii joogto oo maxaan ku idhahdaa dagaalka wada, mise dadkii shacabka ahaa ee deegaankaabaa yaa gadooday oo weli iyagoo macnaha gefkaa loo geystay gardarradaa weli ka dhidhiyaya?
way arrintii iyada ahayd, dadkii arrintii iyada way ka dhiibiyeen, way isaga soo gurmadeen meelo badan. Intan xunxunka hawaaninta wadanka joogtana ilaa Jigjiga iyaguna way isaga yimaadeenoo ku xuno ina laba golo lahaa wuu yimid sida la sheegayey.
Ina laba go'le ma Cabdiraxmaan?
Uma Cabdiraxmaan baa la yidhaha waan filayaa.
Ma deegaanku yimid?
Marka way yimaadeen iyaga laftood.
Ma laba baarta meesha dagaalka ka socda u yimid?
Sidaa wey. Marka umayna kala hadin. Marka dhibaato adag baa iyagana gaadhay dadka shacabkana, dhibaata gaadhay oo dee doob ilan waxa weye dad xoolo dhaqatay ahayn meesha keliya tama ma aha, waxa weye kuwo badan oo kasoo horreeyay hadda iminka dhulka daaqsinta aynu ku kala xigmano innaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhulka aynu ku kala xigmano oo hadda macnaha ilaa xagga waqooyi inagaga toosan ilaa kasoo bilow Wardheer inta ku toosan, intaa meel uusan dagaal uusan ka dhicin shacabka gudaha dagaalka socdo la aaminsan yahay. Dadka koonayaasha ah waxoogaa way iska yara neefsan oo dadka kale ee Soomaalida xorta ah yaa dhibaatadii markay maqlaan baa yaa la gudbinaya ee gudaha isaga waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo hardanka iyo dadka la laynayo iyo hoontida la doodiyo iyo wax og ma jiro. Waa uu laba nin oo guri madow isku keenayso. Marka hadda tan waxaa lagu ogaaday dadkan la keenay Guriceel ee dhaawaca la keenay, saasaa xogta lagu ogaaday. Wax ogaan kari lahaa ma jirin arrintaa noocaas oo kale, saas oo kale wadanka gudihiisa.
Waan gartay guddoomiye. Marka dadkan shacabka ahe ee iska difaacay nimanka Liyu Booliska ee gardaradooda, ayagu xaggay taageero ka helayaan? Ma Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Dadku waa dad wada dhashay. Marka gurmada xagga uga yimid Soomaaliya, marka iyaguna dad hubaysan oo waxay ahaayeen markii horeba dee Soomaalidu aad bay u hubaysan tahay. Marka taasaa waxooga iyagana jirta oo kaalmo keenaysa oo dhaawaciibaa xagga loo gudbinaya oo taageeradii kale halkaa taakuleyntii laga imanaysa.
Waan gartay. Ugu dambayntii, naftii hore, adoo aada u mahadsan, hadda deegaankii yaa u hadhay? Nimankii Liyu Booliiska ahaa gardaradoodii ma ku guulaysteen oo deegaankii weli hadda ma ka hawlgalaan, mise dadkii shacabka ahaa ee isdifaacayay baa hadda deegaankii jooga oo nimanka caydhiyey?
Dadkii deegaanka iska lahaaba hadda jooga, iyagiina meel aan ka fogeyn bay isku urursadanayaan dhaawacoodii iyo gurmadadoodii. Xaaladda kadib halkaa waxay ku dambayn doonta lama garan karo. Marka inuu sii socdo dagaalku waxba kuma aha. Erey aan umalaynayo de inaynan tabar iyo awood oo dambe aynu ku harin kuwan xunxunka ee hawaarintaa. Marka haddayna usoo raacin dee Eriyadii kale oo wadanka Soomaaliya gudihiisa joogtana waxaana ka dambaysa oo xaggana waa iska celiya nimanka oo kuwan hadda gudaha jooga Soomaaliya saasay sheegayaan. Marka meeshana halkan keliya kale ma ahayne, Gaashaamo ay ka dhacday, macnaha markii dhulka aynu ku kala xubinay Soomaalida la eegan ay ka dhacday, Daroor bay ka dhacday lagu laayay dadka shacabka. Marka dhibaato joogta ahayd oo dadka Soomaalida hadda meelahan ku kala fognana waxa wey way ka daragsan yihiin nimankan dhibaatadooda.
Aad baad umahadsan tahay, waktiga ayaa noo saamaxaynay naftii hore. Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hore Axmed oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya qaybta Hegan oo nooga warramayay dagaalkii ay isku fara saareen hawaarinta iyo dadka deegaanka ee oo isdifaacayay tuulada Lababaar iyo agagaarkeeda oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay.
Waa tahay daawadayaal, haddii waraysigaasi intaa aynu ku dhaafno, waaxda warqabadka ee Ilays TV warar haatan ku soo dhacay ayaa waxaa iyaguna ay sheegayaan in maleeshiyaadka hawaarintu ay dad badan oo shacab ah oo weliba dadkii reer guuraaga ahaa u badan ay ku aruursadeen gawaadhi una gudbiyeen deegaamada magaalada Shilaabo iyo sidoo kale Wardheer. Warku waxa uu sheegayaa in ku dhowaad 400 oo dad ah, kuwaasi oo ahaa dadkii reer miyiga ahaa ee ku dhaqnaa deegaamada xuduudda dhaca ee u dhexeeya Ogaadeniya iyo Soomaaliya in la aruuriyey, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwanna loo geystay. Waxaa jira oo kale oo iyaguna soo baxaya warar sheegaya xasuuq ay ka geysteen maleeshiyaadka hawaarintu qaar ka mida deegaamada xuduudda dhaca. Wararkaasi iyo wixii soo kordha ee kale, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, barnaamijyada dambe ee Ilays TV ayaynu ku soo qaadan doonaa. Ee guud ahaanba barnaamijkii Ilays TV ee caweysinimadan caawa ah intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulanti.